Xarunta tababarada iyo hagista ee AZ oo ah xarun cusub ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa laga daafuray. Xaruntan ayaa waxay qaban doontaa adeegyada horumarinta nafta, horumarinta ganacsiga iyo adeegyo kale oo bulshada muhiim u ah. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay xaruntani qaban doonto Ruqiyo Cali oo ku hadlaysay afka xarunta iyo mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay madasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ruqyo Cali. Waxaan ahay client relationka AZ Training and Coaching. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaadno, aynu qabsano xafladeena furitaanka. Mar labaadka waxaa mahad iskale dhammaan marti sharafta halkan nagula sugan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa martida inooga timid dalka Imaaraadka oo ah partnerka AZ Training and Coaching. AZ run ahaantii waxa weeyaan fursad aada u qaaliya. Waa fursad dalka Somaliland u baahnaa. Waa fursad ay soo kordhisay AZ oo ah gap banaanaa. Marka adeegyadan qabana waxaa ka mid ah horumarinta nafta, self development, iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga oo ah business development. Horumarinta nafta oo kale waxaa ka mid ah qofkii inaan ka dhisno dhinaca confidence-ka ah, oo ah in maxay hayday uu ku dhiirado wixii oo kalsoonidiisu dhisnaato. Sidoo kale emotional intelligent qofka inaan ka dhisno, communication skillska iyo goal settingka, qofka siduu ahdaaftiisa u qori lahaa, yoolkiisa iyo riyadiisa u rumeyn lahaa. Dhanka businesska haddaan ka hadlo, waxaa sameeya ganacsiga way kala duwan yihin. Start up business baa jira. Start up businesska waxaan u sameynaa in aan 6 week package oo kale oo qofkii uu kolba imaado, uu marba cashar sii qaato, training plus coaching uu qaato. Dhanka kale waxaan sameynaa kambaniyada kale oo kale, waxaan sameynaa capacity building. Ganacsigii waxaan ka dhisnaa xagga capacity buildingka, staff trainingki hadday tahay iyo maxay tahay business trainingkii, communicationkii, conflict resolution iyo marketingkaba. Marka run ahaantii aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay AZ Training inuu guuleystaan u rajeynayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay barnaamijkan aada u wanaagsan oo ah daahfurka companyga consulting firm la yidhaahdo AZ. Markii aan su-aal weydiiyan yidhi, "Talo macnaha AZ muxuu yahay?" Hablo waxay iga jawaabay, waxay dhahdeen waa A to Z ayaa la xalinaya marka mashaakilaadka, insha Allah, waddanka, which is something great. Marka adduunka meel kasta oo tagto, goob kasta oo tagto, waxa weeyaan dadka inta badan horumarka sameeya backgroundkooga waxa ku jira ee consulting companies, waayo consulting companiesku inta badan waxay iftiiminayaan weaknesseska amaba waxyaabaha wiiqaya organizationkaas iyo companygaas.
الله يحفظها. So إن شاء الله our plan بإذن الله to bring the expertise إن شاء الله from UAE to work إن شاء الله with the specialized courses. يعني dowladda waxay u baahan tahay for companies to see the business models, the gaps. We will work إن شاء الله on that. إن شاء الله we'll do it إن شاء الله بإذن الله.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu caawa joogno madasha lagu daahfurayo xarunta tababarada iyo hagidda AZ ama loo yaqaano AZ Training and Coaching, oo runtii ah xarun baahi weyn loo qabay oo xarumihii kale waddankii jiray qayb ka noqonaysa, iyaduna kusoo biiraysa. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waa ku faraxsannahay in halkan laga asaaso. Founderka iyo cid kastoo kaalin ka qaadatay runtii waa u mahad celinayna. Waxaynu ognahay waxaynu ku noolnahay dal duruufo badan dhalinyarada iyo cid walba uu haysto, oo waxbarashadeennu door badan ay qaadanayso, laakiin haddana aan baahiyo badan oo xagga la talinta iyo tababaradii ay jiraan. Dhallinyaradeennu waxay u baahan tahay in shaqooyin ay helaan. Shaqooyinkiisi ay u helaan hagid bay u baahan yihin, in la hago, in la tababaro, in loo diyaariyo fursadaha shaqada waddanka jira. Marka xaruntani baahidaa xarun koobaysa oo aad iyo aad runtii u muhiima weeyi. Farxad weyn bay noota markaa caawa inaanu joogno.
Farxaddii ah inaan kasoo qayb galo daahfurka mataqaana shirkaddan ama companygan cusub oo mataqaanaa AZ Training and Coaching. Hore umaan maqal anagu, dadka muddo dibaddana ka yimid baan anagu ahaa. Waxaan runtii jaaniskan waa loo baahnaa, wax furnaana wuu ahaa. Anagu waxaan ka socdaa shirkadda leelaa Quruxbilah Cosmetic. Shaqaale aad u badan baa noo shaqeeya. Fursadahan waxay nagu kaliftaa inaan anagu shaqadii qabanno. Marka hore umay jirin in mataqaanaa aanu jaanisadan oo kale aanu helno.
Okay, we established our office here in Somaliland 2023, laakiin waxaan ka shaqeynaa Ingiriiska and Emirates. We did more than four courses in Somaliland. We help More than 60 clients to be confident and empowered, better connection with themselves. Aniga hadafkayga waxay yahay qofku to be friends with themselves, isaga saaxiib isla sabaxo, and waxaana naga maqan tahay.
Anigu hal kelmadu maan ku dari doonaayo cilmigana ka mid ah, muxuu ahaaye, manhajka la dhahdo emotional intelligence-ga waa cilmi aada u muhiima, dadkeennu ay u baahan yihiin. Hal qodob anu waan ka faa'iiday baan idiin sheegayaayo. Qodobka ugu horreeya cilmigaas waxa weeyaan, haddaad doonayso inaad horumar gaadho, waxaa la dhahaa self awareness ama self knowledge, inuu qofku isbarto, saa inantu sheegayso, uu marka hore isagu isdaraaseeyo, isku sameeyo daraasad: ma qof cadho badan baa tahay, ma qof hurdo badan baa tahay, ma qof waxaa tahay waqtiga lumiya, ma qof waxaa tahay shaqada ka habsaama, inaad isqiimayso.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.